Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada janaalka Qolka Qisooyinka. Waxaan idinla wadaagayaa qiso ku saabsan kalkaaliso dhan oo la waayey halka raq iyo ruux ay ku dambaysay. Ma la afduubtay? Ma dabaqa ayay iska tuurtay? Ma wax aan la ogeyn ayaa ka dhex dhaca gudaha isbitaalka? Si aad qisadan wax uun ugala dhex baxdo, fadlan muuqaalka laygaree, janaalkana subscribe dhe. Mahadsanid. Isbitaal ayaa waxaa ka shaqaynaysay kalkaaliso dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Khadiija. Waxay ahayd gabar lagu yaqaanay akhlaaq wanaag, edeb iyo naxariis fara badan. Qosolkeedu wuxuu dejin jiray bukaanka, hadalkeeduna wuxuu sii jiray rajo qof walba oo xanuunsan. Khadiija ma ahayn kalkaaliso keliya, bukaanka waxay u ahayd gargaar, garab iyo nafis. Habeen habeenada ka mid ah, sidii caadada ahayd, Khadiija waxay gashay habeenkeedii heeganka, calaashaan xilligeedii shaqada. Saacaddu markii ay ahayd 10-ka habeennimo ayay saxiixday buugga xaadiritaanka, kadibna waxay bilowday kormeerkeedii caadiga ahaa ee qolalka bukaanka. Wax walba waxay u ekaayeen kuwo si caadi ah u socda, cidnana ma aysan dareemaynin wax qaldan inay jiraan. Laakiin habeenkan waxa uu noqday habeen nasiib darro ay dhacday oo la waayey Khadiija raq iyo ruuxba meesha ay ku dambaysay. Saacaddu markay ahayd 3-dii aroornimo ayay kalkaaliso kale oo lagu magacaabo Saara dareentay in Khadiija aysan ka jawaabaynin taleefanada wicitaanka. Markii hore waa ay shakisay, balse daqiiqada kadib walbahaar ayay dareentay. Saara waxay u dhaqaaqday qolka kalkaaliyaasha. Markii gudaha gashayna waxa ay aragtay in wax walba oo Khadiija ay lahayd halkan ay yaallaan, calaashaan boorsadii Khadiija, taleefankeedii iyo weliba jaakadeedii shaqada. Wax walba waxa ay yaaleen halkoodii, waxaa maqnaa oo keliya Khadiija. Argagax ayaa ku dhacay Saara, waxayna isweydiisay sidoo qof shaqo ku jira weliba isbitaal dhexdiis si lama filaan ah loo weyn karo. Isla markiiba maamulka isbitaalka ayaa la wargeliyey, waxaana goobta yimid booliiska. Baaritaan deg deg ah ayaa la bilaabay. Markii la eegay kaamirooyinka CCTV-ga, waxaa la arkay muuqaal yaab leh: Khadiija oo usii socota dhanka dabaqa hoose ee isbitaalka, saacaddu markay ahayd 8:47. Kadibna muuqaalku waa uu go'ay oo kaamiradu waxa ay duubtay kaliya iyada oo sii socota. Wax kale lama arki karin, raadna kama jira meesha. Halkaas ayay ka bilaabatay sheekada murugada iyo qarsoodiga leh ee waayitaankii kalkaalisadii cajiibka ahayd ee Khadiija. Subaxnimadii xigtay, isbitaalka xaaladiisu caadi ma aysan ahayn. Shaqaalaha oo dhan wejiyadooda waxaa ka muuqday cabsi iyo werwer daran. Qof walba hal su'aal ayuu isweydiinayey, taas oo ah: xaggee ayay ku dambaysay Khadiijo? Booliisku waxa ay bilaabeen baaritaan ballaaran. Qol walba waa la hubiyey, waddooyinka la maro ee isbitaalka gudihiisa ah waa la baaray, xitaa bakhaarada dawada iyo qolalka kaydka lama dhaafin, laakiin wax natiijo ah lama helin. Markii la gaaray dabaqa hoose, jawigu waa uu isbedelay. Meeshaasi waxa ay ahayd meel mugdi badan, waxbaa ka soo urayey, sidoo kalena qoyaan ayaa lagu arkayey. Dabaqan qaybta hoose waxaa la xiray sanad ka hor, sababtoo ah waxaa ka socday dayactir aan dhammaanin. Su-aasha weyn ee la isweydiiyey waxa ay noqotay: maxay Khadiija u gashay meeshan hoose ee aan cidina geli jirin, welibana aan lagu shaqaynin? Intii baaritaanku socday, booliisku waxay heleen wax la yaab leh. Eegaarka qol maran oo duug ah waxaa lagu arkay kaarka aqoonsiga shaqada ee Khadiija, kaas oo ay ka muuqdeen raadad dhiig oo khafiif ah. Arrintaasi waxa ay sii kordhisay shakiga. Shaqaalaha qaar ayaa bilaabay inay si hoose u hadlaan. Waxay sheegeen in Khadiija maalmihii u dambeysay ay ahayd qof fikir badan, aamusnaan badan, mararka qaarna welwel uu ka muuqday. Qaar waxa ay yidhaahdeen Khadiija waxay ogaatay wax aan la rabin in la ogaado, sidaas darteed ayaa loo qaarijiyey oo meesha looga saaray. Waxaa la isla dhex marayey warar sheegaya in isbitaalka ay ka dhici jireen falal qarsoon, daawooyin aan la diiwaan gelina la keeni jiray, sidoo kalena ay jireen bukaano loo adeegsan jiray tijaabooyin sharci darro ah, calaashaan qallimo halis ah in lagu tijaabin jiray bukaanada qaar. Waxaa la rumaysnaa in Khadiija ay doonaysay inay arrimahaas bannaanka keento, laakiin ka hor inta aysan hadlin ayaa gebi ahaanba la waayey. Maalmo ayaa isu beddelay toddobaadyo, toddobaadyana waxay isu beddeleen sannado. Ugu dambayn faylkii kiiska waa la xiray, waxaana lagu qoray hal eray oo keliya: lama helin wax caddayn ah. Laakiin sheekadu halkaas kuma aysan dhammaanin. Shaqaalo badan oo ka shaqeeya isbitaalka ayaa sheegay in habeenkii, gaar ahaan saqda dhexe, ay maqlaan mararka qaar tallaabooyin tartiib ah oo ka imaanaya dhanka dabaqa hoose. Qaar kalena waxa ay ku andacoodaan in ay arkaan mararka qaar hoos dumar oo xihan dharka kalkaalisada kuna sii libraya mugdiga marinada waddooyinka ee hoos u aada dabaqa hoose ee undergroundka. Markii la weydiiyey sida ay u eg tahay, qof walbana jawaab walba ay bixiyaan waxa ay noqotaa isku mid: waxay u ekeed bay yidhaahdaan qofkaasi Khadiija. Ilaa maanta lama oga waxa dhab ahaan ku dhacay kalkaalisada dhallinyarada ahaa. Ma la dilay? Ma la qariyey? Mise weli waxa ay ku xihan tahay qol sirteeda lagu qarinayo oo hoos ku yaalla? Hal shay oo keliya ayaa la hubaa, kaas oo ah in mar uun xogtani ay bannaanka imaan doonto.
Sanad kadib markii la xiray kiiska Khadiija, dad badan ayaa u maleeyey in sheekadu ay dhammaatay, laakiin isbitaalku weli ma helin wax xog ah. Habeenada qaar, kalkaaliyaasha shaqeeye ayaa bilaabay inay dareemaan wax aan caadi ahayn oo dhacaya. Qaar waxa ay ku dhaarteen in nalal isshidaya keligood ay ku arkaan isbitaalka gudihiisa. Kuwo kalena waxay sheegeen in albaaba ay xirmayaan iyagoo aan qofna taabanaynin. Habeen habeenada ka mid ah, kalkaaliso cusub oo lagu magacaabo Maryan ayaa la geliyey heegan habeennimo. Waxay ahayd qof aan horay u maqal sheekada Khadiija, mana rumaysnayn hadalhaynta shaqaalaha. Saacaddu markay ahayd 2:30 habeennimo, Maryan waxay maqashay cod dumar oo si hoose u hadlaya. Codku wuxuu ka imaanayay dhinaca hoose ee dabaqa. Markii hore waa ay cabsatay, laakiin kolkii dambe ayaa shakigii kusii siyaaday. Iyadoo qalbigeedu garaacmayo ayay si tartiib ah ugu dhaqaaqday dhinacaas. Markay gaartay iridda dabaqa hoose, waxay aragtay wax argagax leh. Nal yar oo daciif ah ayaa shidhnaa. Jaranjarada dabaqa hoos u aadana waxaa taagnayd haweenay xidhan dharka kalkaalisada. Markii xogteeda iyo warka ay sheegtay la dhegaystay, tilmaamaha ay bixisay sida timaha, dhirarka iyo istaagga jooggeeda waxa u ekaad oo loo malaynayey Khadiija. Wax walba waxay u ekaayeen in qofkaas ay ahayd Khadiija. Maryan waxay ku dhawaaqday magaceeda, balse haweenaydii ma aysan hadlin. Gadaal ayay u jeesatay, kadibna waxay u dhaqaaqday dhanka qolkii duugga ahaa ee horay looga helay kaarka aqoonsiga Khadiija. Ilbiriqsi gudaheedna waa ay qarsoontay. Subaxnimadii Maryan waxa ay aragtay ayay u sheegtay maamulka, laakiin jawaabtii ay heshay waxa ay ka yaabisay isla maamulkii. Mid ka mid a madaxda isbitaalka ayaa ku yidhi cod adag: "Arrimahaas mar dambe ha ku hadlin, dadkana ha u sheegin xogtaas." Maalin kadib Maryan shaqadii ayay iska casishay. Ka hor intaysan bixinna waxay si qarsoodi ah ula hadashay saaxiibteed, waxayna ku tiri: "Khadiija lama dilin ee waa la aamusiyey. Ilaa maanta isbitaalka weli waa uu shaqeeyaa, dad baa lagu daweeyaa, shaqaduna sidii ayay uga socotaa. Laakiin marka habeenku mugdi uu noqdo, waxaa jira welwel ku soo siyaada shaqaalaha isbitaalka. Waxaana dhab ah inay jirto sir hoose oo la qarinayo laguna kaydiyo dabaqa qaybtiisa hoose. Kalkaalisadan magaceeda la waayeyna waxaa macquul ah in weli aysan dhiman, qisadeeduna ma aysan dhammaanin, waayo weli runta oo cad lama helin." Muddo dheer kadib dhacdadii Maryan, isbitaalka waxaa ku dhacay isbeddel weyn. Shaqaalo badan waa ay baxeen, qaar kale waa la bedelay, dadkii waxogayna waa la aamusiyey. Laakiin runtuu mar walba ma qarsoonto. Maalin maalmaha ka mid ah, booliis hore oo howlgab noqday ayaa si qarsoodi ah u furay faylkii kiiska Khadiija. Waxa uu ka mid ahaa dadkii markii hore baaritaanka sameeyey, balse lagu amray inay joojiyaan. Markii uu si qoto dheer u baaray diiwaanadii hore, waxa uu helay wax laga qariyey dhammaan dadka kale. Waxaa jiray qol qarsoon oo ku yaalay dabaqa qaybtiisa hoose, qol aan ku jirin qariidada rasmiga ah ee isbitaalka. Calaashaan qolalka isbitaalka u diiwaan gashan, qol aan ahayn oo gaar ah oo aan la gelin ayaa jira. Waa qol lagu kaydin jiray dukumiintiyo iyo caddaymo muujinaya falal caafimaad oo sharci darro ah. Khadiija iyadu waa ay ogaatay xogtaas. Habeenkii la weynayeyna Khadiija waxaa lagu wargeliyey in bukaan gaar ah uu jiro. Markaas ayaa ay hoos u degtay oo dabaqa qaybtiisa hoose ay gashay. Waxa ay aragtay wax aanay weligeed filanaynin. Waxay isku dayday inay baxsato, waxay isku dayday inay xaqiiqda soo bandhigto, laakiin cid awood leh ayaa ka hor timid oo Khadiijo afduubtay meel ay la aadeenba. Dhiigga lagu arkay kaarkeeda aqoonsiga wuxuu ahaa caddayntii ugu dambeysay ee ay ka tagto. Wax jirkeeda ahna weligeed lama helin, laakiin sirtii ay ogaatay weli way nooshahay. Taasi waa sababta ay shaqaalaha qaar u maqlaan tallaabooyin habeenkii ah iyo socod aanay garanaynin dadka ay yihiin. Taasina waa sababta hooska kalkaalisada loo arka mararka qaar. Khadiija waxay noqotay cod aan la aamusin karin, xaqiiq la isku dayey in la qariyo. Ilaa maanta marka qof cusub ka shaqa bilaaba isbitaalkaas, waxaa jira hal talo oo si hoos ah loogu sheego, taas oo ah: ha u degin qaybta hoose ee dabaqa, weliba habeenkii, waayo qaar ka mid ah runta haddii la aamusiyo waa ay soo laabanaysaa, waana la ogaanayaa. Si kastaba ha ahaatee, isbitaallada waaweyn ee adduunka waxaa ka jira qolol nuucan oo kale ah iyo waxyaabo qarsoodi ah oo ka dhexdhaca. Waxaa jira cilmiyo fara badan oo dhakhaatiirtu ay u baahan yihiin inay ogaadaan. Sidaas darteed, dadka bukaanada ah ee la keena isbitaallada ayaa waxaa lagu sameeyaa qalliinno sharci darro ah si xog dheeraad ah loo helo. Waxaa ka mid ah tijaabooyinkaas ay dhakhaatiirtu qaar sida sharci darrada ah u sameeyaan. Waxaa laga yaabaa qof lacag leh in loo waayey wadno iib ah, sidaas darteedna bukaan looga bixiyo wadnaha looguna rakibo qofkii lacagta la baxay. Taasina waxay u dhacdaa hab sharci darro ah. Waa sababta mararka qaar meydadka ku naf waaya isbitaallada gudahooda aysan dhakhaatiirtu u ogolaanin in la meyro oo dad kale iyagu ay meyraan, laakiin iyagu intay meyraan oo janaase ku tukadaan, karfanna ku duuduubaan, ay u yidhaahdaan ha la soo duugo uun kaliya. Daawada, haddii qisadan aad ka heshay oo wax uun aad ka fahantay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, janaalkana subscribe dhahda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.